Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhaqaalyahankii weynaa ee Talaad Harab ayaa kalsooni indhala'aan ah ku qabay ninkani dhallinyarada ah ee Axmed Saalim, wuxuuna u dhiibay dhowr jagooyin sare shirkadaha bangiga Masar. Inkastuu uu ahaa mid dhallinyaro ah, wuxuuna ka sarmaray madaxdii shaqaalada sare. Axmed wuxuu lahaa mushaarka ugu sarreeya. Nin ganacsado ah oo u dhashay dalka Masar ayaa u yimid, waxaana fashilmay iskuday ay saaxiibadii ku doonayeen inay kaga dejiyaan kursigii uu ku fadhiyey Axmed Saalim. Mana uu rumaysan Salaad Harab warkii isaga lagu qoray iyo waraaqadihii lagu cambaareynayay ee la daabacay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa Talaad ku xanuunsaday gurigiisa. Axmed wuxuu u baxay si xaaladiisa caafimaad ugu waramo. Wuxuu ku yidhi: "Fadlan Axmedow, beri markaad imaanayso horey u soo qaad saxan digir ah oo laga keenay dukaanka Attaabici, oo ahaa dukaanka ugu caansanaa ee arrintaani digirta la xidhiidha." Axmed waxa uu aaday shaqadiisa. Kadib waxa uu la soo hooyday asxaabtiisa. Subaxdii waxa uu aaday Talaad oo ilaabay saxankii digirta ahaa. Axmed waxa uu la yaabay muuqaalka Harab, isagoo uu yidhi: "Ma ilaawday digirtii?" Isaga oo ku andacoonaya in uu dukaanka aaday, laakiin dukaankii uu xirnaa markii uu walaalkiisa dhintay. Kadib Axmedna wuu baxay. Talaad Harab waxa uu fuulay gaarigiisa, uu aaday dukaanka Attaabici. Waxa uu helay isagoo furan. Markaasuu soo fadhiistay mid ka mid ah miisaska. Kadib taabicigii ayuu u yeedhay ninkii dukaanka lahaa oo u sheegay Ilaahay dartii inuu u joogo. Taabicigii ayaa yaabay. Talaad ayaa weydiiyey: "Walaalkaaga miyuu dhintay?" Taabicigii wuxuu yidhi: "Maya." Talaad ayaa weydiiyey: "Miyaad ka dahday inaad furto dukaanka shalay?" Taabicigii ayaa yidhi: "Waxaan furay dukaanka salaadii subax kadib, sidii caadada u ahayd maalin kasta." Talaad Harab waxa uu aaday maktabadda ku taalo Masar, wuxuuna soo saaray go'aan oo ku mahadcelinayo Axmed Saalim dhammaan jagooyinkiisa. Wuxuuna weydiiyey Talaad Harab: "Saxan digir ah miyuu mudan yahay ciqaabtan adag?" Waxa uu yidhi: "Nin ka been sheegay saxan digir ah wuxuu been sheegayaa in ka badan 1 milyan oo lacag ah. Waa shaqooyin la aamin karo. Intii kalsoonidii iga luntay, kuma habboona in uu ila shaqeeyo." Beenta waa madaxa dembiyada iyo bilowgeeda. Ilaahay khaalibka ah ee weynaa wuxuu yidhi: "Waman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiban."
وما أصابكم من مصيبة فبما كسبت أيديكم ويعفو عن كثير. وما أنتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير.